Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ku nool magaalada Muqdisho oo xanuun la dhibtoonaya ayaa ummadda muslimiinta ka codsaday inay soo caawiyaan. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Faadimo Cabdulqaadir Xasan.
Qoyskii ilmahaygina waa dandarsan yihiin. Iskuulkaas keliyaan ku celinayay, iskuulkiina hadda waa ka fadhiistay, waxaa shaqaana ma hayaan.
Adduunyadu waa meerto, balse qof walba oo ku nool waxa uu kala kulmaa marxalado kala duwan. Hase yeeshee dadku ma wada ahan kuwa haysta caafimaad dhammaystiran. Waxaa jira dad xanuuno kala duwan qaba misena awood u lahayn inay aadaan goobaha caafimaadka si ay nafsadooda u badbaadiyaan, oo waxaa dib u dhiga heerka awoodda noloshooda oo ah inay yihiin dad danyar ah, awoodina qarashka ay noloshooda ku daaweyn lahaayeen. Dhibane Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan waa aabba jira 45 sano. Waxa uu la xanuunsanayaa xanuun ka haleelay keliyaha dhanka kelida bidix oo ay dhakhaatiirtu aada u sheegeen inay tuuris tahay, haddii aan laga saarinna ay xanuunka u gudbin karto dhanka kelida midig.
Markaan waxaan halkan ku hayaa dokumentiyo ah caddeynaya keliyaha cudurka ay qabaan. Halkan waxaa ujeedin kelida midigta waa tan, kelida bidixda ah ee tuurista lagu sheegayna midan waay. Marka sidaas kadib markii 2 bilood aan joogay, tuba igu jirtay, igu rakabnayd, tubadiyaa laga baxshay. Markii tubada laga baxshay baa caafimaad ugu dambeeya xagga Ilaahay baa cudur saa'id igu yimid. Kadibna Digfer nimanka joogay oo dhakhaatiirta waxay ii sheegeen inaan iskaan iyo baaritaan kaleeto ku laabto. Baaritaankan aan sameeyey, kadibna iskaana waxaan u aaday Jasiira Hospital. Waa iskaanka kan aa ujeedin halkan aan ku hayo cajalada CT-ga ah. Kadibna waxay ii sheegeen keliyahan in mid ka mid ah tuuris ay tahay. Waxaan kusoo laabtay Digfer, ayaan u keenay cajalada CT-ga ah iyo masawirka halka aa ku arkaysiin. Dhakhaatiirtii Turkiga halkaas joogtay waxay dhaheen keliyadan way dhimatay. Markii hore raja anagu ku qalnay, haddana waxay yidhaheen eber waa. Midda kale cudurku sii gudbinaysa haddaan si deg deg ah loo bixin.
Waa aabba haysta 7 caruur ah, islamarkaana gurigiisa u ahaa lafdhabar muhiim ah, balse hadda uu la jiifo xanuun ka haleelay dhanka keliyaha, awoodna u lahayn inuu reerkiisa u shaqaysto. Maraan la sheekaystay ayuu ii sheegay haddii aan xanuunkiisa wax laga qaban ay noloshiisa sii liicayso. Dhibane Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa ahaa macalin iskuul, balse hadda la daalaadhacaya xanuun ka asiibay dhanka keliyaha. Muslimiinta intii Ilaahay wax u dhiibay ayuu ka codsaday inay soo caawiyaan.
Waxaan ahaa markii u dambeysay macalin iskuul. Xanuun saaid ayaa hadda i haya, waxaana lagu badinayaa dhinaca kelidaas, dhinacaasoo dhan baa wada xanuunaya, kelidaasoo bararsan oo dhibaataysan oo hadda sida lagu sheegay aan shaqaynaynin ayaa dhib igu haysa. Waxayna yidhahdeen haddii dhowr maalmood gudahood aan la bixin kelidaas waxay dhib u geysanaysaa midi kaleeto. Sidaas daraaddeed waxaan muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dibadda iyo dalka gudihiisa kuwa jooga, mas-uuliyiin iyo kuwa kaleba, ciddii awood u leh Ilaahay wax siiyey ayaa waxaan ka codsanaya inay ila tacaalaan oo cudurkaas ila qaybsadaan. Waxaan ahay nin Soomaali ah, muslim ah, qoyskayga aniga keliya u dhaqdhaqaaqa, waa qoys qaxooti ah. Beerihii iyo dhulka aan kasoo tagnayna waa la haystaa, meelaan ku laaban karno ma hayn, waxaan mana iibsan karno annagoon meesha joogin. Halkan waxaan ku hayna ma lahayn, wax ma haysto. Qoyskayga ilmahaygina waa dandarsan yihiin. Iskuulkaas keliyaan ku celinayay, iskuulkiina hadda waa ka fadhiistay, waxaa shaqaana ma hayo aniga.
Caafimaadku waa shay qaali ah, mana ahan waxay cid walba heli karto ee Alla weyne cidda uu doono asiga ayaa caafimaadka ugu deeqa. Xanuunka iyo caafimaadkana waa miduu Alla weyne hayo. Aadanahu waxa uu ku jecel yahay intaad caafimaad qabto. Haddaba ifkaa wax lasugu yahee, aakhira waxba laysma taro. Ee walaal caawi dhibana aaba Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan, kalena xiriira lambarada shaashadaydan kaga muuqda. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.